Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xuseen Maxamed Maxamed Xooga ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kaga dhawaaqay mashruuc caafimaad oo loogu magac daray xidhmada asaasiga ah ee adeega caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, oo marka afka qalaad loo soo gaabiyana loogu yeedho EBS. Haddaba munaasabadii lagu daahfurayey mashruucan loogu talagalay tayada caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka deegaamada kala duwan ee gobolka Togdheer oo ah mid tijaabo ah ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba howlwadanada caafimaadka ee heer gobol iyo weliba saraakiil caafimaad oo ka socda xarunta dhexe ee caafimaadka Somaliland, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadku ay ka mid yihiin Midier, MSF iyo Bisha Cas iyo weliba kuwo kale oo wadani ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo munaasabadaasi ka jeediya hadal dheer oo uu kaga faalloonayo sida uu mashruucan u yahay mid muhiima iyo kaalinta ay Somaliland kaga jirto dunida marka laga hadlayo daryeelka hooyada iyo dhallaanka, ayaa kulankaasi kadib waxa uu hadal uu ku qeexayo ujeeddada mashruucan uu ku dhawaaqay uu u sheegay telefishinka qaranka Somaliland. Waana kan wasiirka wasaaradda caafimaadku isaga oo sharaxaya amuurahaas.
Kasoo bilow nafaqadii muxuu carruurta iyo hooyada, muxuu ahaaye daryeelkii hooyada, hadday tahay muxuu ahaaye inay si fiican loogu adeego marka ay foolanayso, laga sii warhayay inta ay uurka leedahay, haddii foosh ku adkaato inay qaliin heli karto. Adeegii hooyada ku jira, kii carruurta ku jira oo tallaalkii leh, oo muxuu ahaaye muxuu ahaa daaweyntii leh, oo muxuu ahaaye korriinkoodii ka warhayntoodii leh. Waxaa ku jira iyadana maarata muxuu ahaaye tii dadweynaha ee qaybta muxuu ahaaye TB baa ku jirta, malaariyada baa ku jirta, dhammaan wixii adeegii bulshada caafimaad ay uga baahnayd asaasiya ayaa ku jira.
Mashruucan loogu yeedho xidhmada asaasiga ah ee adeega caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayaa hore waxaa si tijaabo ah loogu sameeyey gobolka Saaxil oo adeegiisa caafimaad ee ku wajahan hooyada iyo dhallaanku ahaa mid aad u hooseeya, balse gobolka Saaxil oo mashruucani uu hore uga hambaqaaday ayaa waxa uu yahay mid xilligan ku dayasho madan, adeegiisa caafimaadna uu marayo halkii ugu sarraysay oo la doonayay in uu gaadho marka laga hadlayo adeegyada loo fuliyo hooyada iyo dhallaanka gobolka Saaxil. Qorshihii lagu taabagelinayay mashruucan ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu sanad ka hor wasiirka kulan ballaaran oo uu ku qabtay magaalada Tanburco, gaar ahaan hoteelkan City Plaza, uu ku dejiyey qorshaha xilligan taabagalka. Somaliland ayaa marka loo eego heerka uu ka marayo adduunyada dhimashada hooyada iyo dhallaanku, waxaa lagu sheegay sida uu wasiirka caafimaadka Somaliland sheegay inay Somaliland tahay waddanka shanaad ee ugu dhimashada badan leh dunida hooyada iyo dhallaanka. Duwaha wasaaradda caafimaadka ee heer gobol ayaa isaguna sharaxay adeegyada caafimaad ee gobolku halka ay marayaan. Saraakiil kale oo iyaguna ka socday hay-adaha MSF, UNICEF, Midier iyo weliba ururka Laanqeyrta Bisha Cas ayaa iyaguna guud ahaanba ka warramay sida ay uga go'an tahay dhiirigelinta mashruucan. Sarkaalad ku hadlaysay.